Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagal. Waa barnaamijka aynu kusoo qaadanno wixii ugu waaweynaa ee maanta ka dhacay dunida. Sidoo kalena waxaynu barnaamijka ku falanqaynaa wararka ugu waaweyn ee ka imanaya Bariga Dhexe, xaaladda ishaysadka Israa'iil iyo Falastiin, iyo weliba midda Badda Cas waxaa ka jira. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Xuuti oo ka hadlay isbahaysiga Maraykanka uu samaystay, waxayna sheegeen inaanu waxba u dhimi doonin shaqada ay ka qabsanayaan Badda Cas. Iiraan oo hubaysay 55,000 maleeshiyaad ah oo ay horey u tababartay, waxayna siisay maraakiib yaryar iyo doomo, iyadoo gantaalo ugu rakibtay, kadib markii Maraykanka uu isbahaysi sameeyey uu badda keenay Badda Cas. Iiraan oo Badda Cas gebigeed ka dhigaysa ciidan maleeshiya ah oo gantaalo wata. Haddaba xaaladii Badda Cas ayaa cirka isku shareertay. Dhanka kale, suxufiga Cabdilbaari Cudwaan oo barnaamijkan kii ka horreeyey aan kaga hadlaynay barnaamij uu sii daayay uu lahaa xog uu helay inay markaa tilmaamayeen dowlado shan ah oo Carbeed, in markaa uu hadda soo sameeyey barnaamij kale oo u muuqdo in markaa dowladaha ay soo hadleen ay yidhaahdeen annaga kuma jirno isbahaysigaas, maadaama khatarta Badda Cas ay sii korortay. Qatar, Imaaraadka, Masar, Urdun waxay sheegeen inaanay ku jirin marka laga reebo Baxrayn oo keliya. Isla isagii ayaa arrintaa ka hadli doona oo maaragtay aad markaa nooga yaabin doona xaaladda. Wuxuu leeyahay Maraykan way ku xumaatay, isbahaysi la-aana haysa. Haddaba wararkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Kataa'ibul Qasaam oo goordhow war-saxaafadeed soo saartay ku sheegtay kumaandooskooda iyo kuwa kumaandooska Israa'iil in la isfara saaray oo la isku helay deegaanka Gaza. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sheeko xiise leh ayaan iyadana arrintaa idinkaga hayaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa inuu rabay inuu booqdo cisbitaal dhaawacyada askarta la geeyey, laakiin askartii way diideen. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaan ku ogaan doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena, iyadoo qodobo muhiima ay inoo soo socdaan. Haddaba qodobka ugu horreeya ayaan barnaamijka ku bilaabaynaa. Barnaamijkan kii ku horreeyey waxaynu aada uga hadalnay oo aan soo qaadanay hadal uu jeediyey suxufiga la yidhaahdo Cabdilbaari Cudwaan. Hadalkaas Cabdilbaari Cudwaan wuxuu ku sheegay in dowlado shan ah ay markaa oo ka tirsan kuwa Carbeed ay ku biireen isbahaysiga Maraykanka uu hogaaminayo, sida uu yidhi mabda ahaan.
أربع أو خمس دول عربية وافقت على الانضمام، اللي هي قطر والإمارات ومصر والأردن والبحرين. هاي الدول لحتى الآن أعطت موافقة مبدئية بأنها مستعدة للمشاركة في القوة البحرية لحماية البحر الأحمر بقيادة الولايات المتحدة الأمريكية. السعودية ليش؟
Waa tahay. Marka sheekadaas marka wuxuu nooga sheekeeyey barnaamijkan kii ka horreeyey xog uu helay inay muujinayso in dowladahaas shanta ah ay Maraykanka u sheegeen mabda ahaan isbahaysigiisa inay ka mid yihiin. Warkii waa isla kacay. Ninka nin caadiya maaha. Halkii mar uu soo galo videogiisa YouTube-ka milyan ku dhowaad oo qofaa daawanaysa. Ninkanna nin iska hadla ma aha, waa journalist weyn, xoguu soo helaa, meelo badanuu wax ka soo helaa. Marka markiiba ninkan pressure la saaray, dowladihii waa qayliyeen. Masar, Qatar, Imaaraad waxay yidhaahdeen war annaga isbahaysigaas waa gelaynaa, ma dhih kuma jirno. Sababta maxay tahay? Xuutiya hanjabay, wuxuu yidhi xisaabta ku darsada isbahaysigana wixii soo gala iyaguna ma badbaadayaan. Marka yaa u dhowaa karaa Xuuti oo Iiraan garab ka haysta oo meesha qasay oo haddaba adduunyadu qasan tahay? Dowladihii gacanay taageen. Marka saacado kadib Cabdilbaari Cudwaan wuxuu soo galay video hadda oo aad ka dareemaysid cadaadiska la saaray inuu halkan issue ka hadlayo, laakiin wuxuu leeyahay, wuxuu ciwaan uga dhigayaa videogiisa waa guul ay gaareen Yaman.
Xuuti iyo Yamaniyiinta guulay gaareen. Maraykankii oo isbahaysigiisii laga kala cararayo, ninkii la yidhaahdo isbahaysigaanuu ku jiraa Maraykanka, isagaa maaragtay warbixinadan dowladahaas way kusoo biireen, kan waa kusoo biireen dhahay, laakiin dowlad kastoo la tilmaama gacantay taagtay. Sagaal dowladood iyo asagaa soo haray, 10kaas waaye waxaa meesha hadda isbahaysiga sameynaya. Hataa dowladihii saaxiibka dhow la ahaa ee isbahaysiyada kala qaybgeli jiray, markuu Maraykanka haye soo baxa dhaho hore ka raaci jiray, Australia iyo ayaa ka mid ah, gacmahay taageen, way diideen. Marka Cabdulbaasid marka wuxuu leeyahay dowladahan hadda Masar iyo Qatar iyo Imaaraad iyo way iska diideen uu leeyahay, inkastoo xogtiisa isaga uu hayo uusan dhihin xogtaas qalad waayo ma dhahayo, sababtoo ah xogta waxbaa ku jira. Nimanka kan ogolaanshiyahoodu waa hormaray ama hadday ka laabteen, labada midta uu leeyahay. Marka laakiin isagu wuxuu leeyahay Yamanay guul u tahay in Maraykanka isbaahisigiisii laga kala cararo.
بسم الله الرحمن الرحيم. سيداتي سادتي، أهلا وسهلا بكم في هذا اللقاء اليومي المتجدد. اليوم بدنا نحكي عن موضوع واحد، موضوع فعلا على درجة عالية من الأهمية، موضوع له انعكاسات على المنطقة والعالم كله. عنوان هذا الموضوع اسمه انتصار اليمن. يعني الآن الولايات المتحدة الأمريكية، هاي الدولة العظمى اللي عندها يمكن حوالي
Waa tahay, wuxuu leeyahay marka mawduucayga waxaan kaga hadli doonaa Yaman inay guulaysatay. Maraykankii bambooyin nuclear aan haystaa lahaa, adduunka oo dhan anay daba soconayaan lahaa, xataa dowladihii saaxiibada dhow ay ahaayeen, Carabtii iyo wixii o dhan way ka cararayaan. Waa intisaar ama guul u soo hoyatay Yeman iyo Xuuti uu leey. Dowladihii Carabta ee warkoodu soo baxay inay isbahaysiga aqbaleen mabda ahaan, hadda gacmay taagan, waxay annaga kuma jirno. Nin kasta waa cararaa, aniga kuma jiri, aniga kuma jiro, Xuuti qoorta ha ii gelinin. Maya, Masar iyo Imaaraad iyo waxay yidhaahdeen annaga kuma jirno. Isbahaysiga inta muuqata oo qoran uu ka kooban yahay sagaal dowladood, Ingiriiska, Canada iyo Maraykan iyo Holland iyo waxa kan ku jira macalinka weyn, hal dowladoo Caraba, Baxrayna ku jirta. Intaas waaye, annaga kuma jirna dheheen, gacmahay taageen. Marka taas marka wuxuu leeyahay guulay u tahay. Waayahay, arrinta marka Badda Cas aaday u xoog badan tahay, waa sii wadaynaa. Marka Xuutigii ayaa war soo saaray markii la maqlay dowlado Carbeeda ka mid noqon kara isbahaysiga iyo dhibaatadan iyo waxa kan. Haddaba Xuutiga marka waxay leeyihiin waray soo saareen ay kaga hadlayaan sheekadan. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Xuutiyiinta waddanka Yeman waxay sheegeen isbahaysiga Maraykanka uu sameeyey inaanay marnaba joojin doonin howlgalka ay ka wadaan Badda Cas. Haddaba warbixinta Xuutiga way sii socotay. Waxaa leeyahay waxay sheegeen jamaacada Xuutiyiinta waddanka Yemen maanta oo Talaado ah in isbahaysiga uu samaystay Maraykanka ee ka dhanka ah howlgallada ay Xuutigu ka wadaan Badda Cas, taas inaanay waxba u keeni karin. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ee Ansaarullah, Maxamed Cabdisalaam, ayaa sheegay in howlgallada Yeman ee dhinaca badda ay ka wadaan ay tahay miday ku taageerayaan shacabka Falastiin, kaasoo cadowtinimo iyo go'doomin la isugu daray magaalada Gaza oo ay Israa'iiliyiintu ku hayaan. Wuxuuna sheegay in ilaa taas ay ka joogsato iyaguna aanay arrintaa joojin doonin oo markaa ay hawshaas sii wadi doonaan. Waa tahay, marka qodobka intaa aynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee isla Badda Cas ayaynu ku jirnaa. Iiraan ayaa waxay haddana samaysay arrin kale oo aad uga naxisay Maraykanka iyo xulafada uu ka sameeyey Badda Cas. Maraykan mar walba wuxuu ku celcelinayaa annagu ma rabno dagaalka Iiraan. Iiraan markii ay aragtay in xulafo loo soo watay Xuutiga curadkeeda, ayay iyaduna badda oo dhan waxay ku daadisay maleeshiyo. Haddaba sheekadan marka waxaa qoraya wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadol. Waxay leedahay Iiraan waxay samaysay maleeshiyooyin dhinaca badda ah oo tiradoodu ay dhan tahay 55,000 oo maleeshiyaad ah ayay samaysatay oo badda ay ugu talagashay.
Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay, sida uu sheegay ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, waxaa la sameeyey maleeshiyaad dhinaca badda ah oo tiradoodu ay gaarayso 55,000 oo qof, oo markaa la sheegay kadib markii Maraykanka uu sameeyey isbahaysi ee ka dhan ah Badda Cas howlgallada ay ka wadaan Xuutiyiinta, iyadoo Xuutiyiintana ay taageerayaan Iiraan. Haddaba marka hadalkan waxaa jeediyey marka oo ku dhawaaqay ciidankaas in badda lagu yaaciyey oo ay howlgalayaan taliyaha ciidanka badda ee ilaalada kacaanka, Cali Rida Tangsiri ninka la yidhaahdo, ayaa maanta oo Talaadaha sheegay. Wuxuuna sheegay in hadalkan uu ka sheegay caasimadda Tehraan. Wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Tasniim ee waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay hadalkan, iyadoo sidoo kale warbaahinta Iiraan lagu soo bandhigay maleeshiyaadkaas oo badda isu diyaarinaya inay howlgalkooda sameeyaan. Haddaba waxa uu sheegay taliyuhu in ciidankan ay diyaar ku yihiin badda oo markaa ay adeegsan doonaan maraakiib yaryar iyo doomo markaa loogu talagalay inay ku gaaraan ilaa iyo Tanzania. Waxaana uu sheegay in ay haystaan oo ay madaafiic u saareen maraakiibta iyo doomaha, madaafiicdaas oo la sheegay inay gaarayso 107 milimitir. War kalea marka wuxuu yahay war wadnaha jaraya. Haddana macallinka weyn iyo xertiis ilaa Soomaaliya waa dhaafaynaa leeyiin, Tanzaniya iyo dhulkaana aadaynaa. Waa nimankan waa iska yaacayaan. Doomaa la siiyey, calanka Iiraana ugu rakiban, Iiraana ay maaragtay ka diiwaan gashan yihiin, maraakiibtooda gantaalaa u saaran, wax walbaa u saaran. Haye, maxay samaynayaan marka? Maxay samaynayaan? Waxay khalkhal gelinayaan ciidanka badda dhooban ee raba Xuutiga inay la diriraan. Waxay tusaayaan Xuuti haddii ay weerar ku qaadaan isbaahishiga Maraykanka in kuwa badda jooga la weynayo, iyagana meel walba cayayaan uu kusoo yaacayo oo meel walba gantaal looga dhufanayo, Iiraanna ay weli dhiman tahay. Marka sheekadaasaa iyaduna Maraykanka ka haysata Badda Cas. Isbahaysigiina waa middaa maqlayseen. Waxaa la yidhi dowlado Caraba shanaa soo galay. Waxay yidhi Allah haynka Allah, Xuuti iyo Iiraan iskuguma dhowaaneyn annaga. Hawshaas marka halkaasay martay. Waayahay, marka waxaan galaynaa, waxaa noo soo socdaa commandoska Kataa'ibul Qasaam iyo kuwa Israa'iila isku helay maanta Gaza. Sheekaa idinkaga hayaa, laakiin marka hore afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa shir jaraa'id qabtay. Haddaba Daniel Hagari, waxay leedahay Jaziira, waxa uu sheegay in howlgalladoodu ay markaa xoogga saari doonaan dhinaca magaalada la yidhaahdo Khan Yunis ama xaafadda Khan Yunis. Afhayeenka militariga Daniel Hagari wuxuu sheegay inay xoojinayaan howlgalka ay ka wadaan Khan Yunis. Waxa uu dhanka kale sheegay in guutooyin dhammaystiran oo qalabkooda iyo waxooda wata howlgalka ay ka wadaan xaafadda Khan Yunis, uuna sheegay in kuwa la haysto ee ay afduubeen Xamaas ay markaa kasoo furan doonaan si xooga, ayuu yidhi. Meelaha lagu hayana waa ogaanay. Wuxuu sidoo kale sheegay dhanka kale in ay bartilmaameedsadeen ciidanka Israa'iil goob ay joogeen, sida uu yidhi, kooxaha argagixisada ah iyo meelo uu hubka u yaalay iyo weliba meelo laga soo ridayay gantaalaha koonfurta Lubnaan, oo macnaha Xisbullah iyo xaggooda ayaan garaacnay, ayuu leeyahay. Waayahay, marka hawshaas iyaduna waddadaasay martay, halkaasay ku dhaqaaqday. Sheekada marka xiisaha leh weli waa noo soo socotaa, waa kumaandoosyada ishelay waaye, laakiin waxaan ka hormarinaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iila wuxuu damcay inuu booqasho ku tago ciidanka Israa'iil ee lasoo dhibaateeyey ee maaragtay cisbitaal ka mid a cisbitaallada Israa'iil ku jira. Haye, ciidankii waa diideen, maba noo imaan kara dheen ninkan. Haddaba waayahay, marka aan balgalno hawshaas, marka aan wixii laga qoray idiin soo gudbiyo. Kanaalka la yidhaahdo 13 ee ay Israa'iil leedahay wuxuu sheegay Ciidanka dhaawaca ah waxay diideen booqashada Netanyahu inuu iyaga ugu yimaado. Kanaalka 13 wuxuu leeyahay ciidamada dhaawaca ee Israa'iil way diideen inuu soo booqdo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo ku jira cisbitaal la yidhaahdo Shayba oo ku yaala magaalada la yidhaahdo Ramat Gan ee gudaha Israa'iil ku taalla. Marka ilaa hadda channelku nooma sheegin sababta ay u diideen iyo waxa ay markaa ra-iisul wasaare dagaalku geliyey diidan yihiin, maraatada soo gaartay ka naxsan yihiin, lama garanayo. Marka kanaalka gadaal wuxuu ka raaciyey sheeko cajiiba oo maanta dhacduu leeyahay. Wuxuu leeyahay ciidamada gumaystaha, wuxuu leeyahay ciidanka ixtilaalka Israa'iil, Aljaziira waayo oo soo xiganaysa kanaalka 13, waxay leedahay waxaa dhintay sagaal ka tirsan saraakiil iyo ciidan isugu jira ayaa ku dhintay dagaalka Gaza, 29 kalena way ku dhaawacmeen maalin keliya dagaaladii dhacay, iyadoo tirada askarta dhimatay tan iyo markii ciidanka lugta ay ku galeen 137 ay gaareen. Waayahay, 29 waa dhaawacay dheheen, iyagaa ciidanka afkooda ka qarinaya. Waxaa laga soo xiganaa waa channelka 13 ee Israa'iil, iyagaa ah ka hadlaya. Maanta 29 waa dhaawacantay, sagaal saraakiil iyo askar isugu jirtana maarata way dhinteenay leeyihiin. Marka halkaasay ku baxeen. Macnaha waxaa ka garan kartaa dagaalka culayska uu leeyahay. Marka iyagu maxay noo sheegeen? Sagaalay sheegeen. Xamaas marka war ay hadda goordhow soo saarta aan idinla wadaago. Warkan waa warka khatarta ah marka caawa saaran miidiyaha. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay inay bartilmaameedsadeen oo ay weerar toosa ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee gaarka ah, waa kumaandooska deegaanka la yidhaahdo Tel Zactar. Tel Zactar ayaa lagu helay, waa laysdab saaray kumaandooskan iyo kumaandooskana hoos isugu dhigay. Warbixinta Jaziira marka waa sii socotay, waxay leedahay kooxda Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay inay bartilmaameysatay ciidamada gaarka ee Israa'iil deegaanka la yidhaahdo Tel Zactar oo ku yaala waqooyiga marinka Gaza ayuu ku yaalaa. Ciidamadii markii laysku hor yimid, nimankan qoryo darandoori u dhaca iyo aaka iyo derbi lagu gambada iyo waxaasay rabeen nimankan Israa'iiliyiinta. Nimankanna waa niman diyaarada iyo taangi iyo wax walba ka cararayoo leh meeshan inta aan laydinku imaanin kuwaan horta qararamsada oo ku taga. Isla markiiba gantaal garabka laga gano ayaa lagu salaamay nimankii Israa'iiliyiinta kumaandooskoodii. Marka Alqasaam waxay leedahay waxaa dhintay oo ay xaqiijiyeen sideed ka tirsan ciidanka Israa'iil. Waa la ishelay mogta. Waxay ku leeyihiin Aljaziira waa imtixaan. Waxay leeyihiin Alqasaam warka ayadaa soo saartay, waxay tiri kumaandooskeena iyo kumaandooskooda marka aa layshelay tiri. Nimankan khatarta iska dhigaayo oo 50-ka kiilo dhabarka ku wata oo saas u socda, nimankaas iyo ciyaalkan dacaska xataa aan wadan ayaa ishelay. Marka nimankan dee in lala dagaalamo, derbi la galo, kadib diyaarad wacdaan, taangi soo laabto, nimankii la qabto, la dilo nimankan. Marka maba waxay leeyihiin war annaga lo-aa naga aroora hebel uu dhihi jiray maqasho. Waxa waaye waxbaa naga, annaga waa degdegsannaha, diyaarad iyo waxaas inay nagu yimaadaan ma rabno. Nimankanna meesha ku jira inaynu qararamsanaan rabnaa. Dhowr iyo toban iyo ishelay iyo shan miya meelahaasay dheheen, shan kumaandooskooda ah ee Kataa'ibul Qasaam iyo kuwan oo dhowr iyo toban ah aa layska soo horbaxay. Laba mar markii dhacdhac la siiyey waa u saarteen nimanka kaaraha iyo ciidan xoogaa kooxaba hadday arkaan alaabtaanay ku salaamayaan ayaga. Gantaalka garabka laga gamo, maaragtay, tandomka iyo Alyaasiin iyo horey kaaga salaamayaan nimankii. Marka waxay yidhaahdeen isla markiiba alaabtaasaan qabadsiinay, sideed meeshay ku hartay dheheen, kuwa kalena waa naga baxsadeen, waa carareen. Kadib marka iyaga markay hawshooda qabsadaan dee waa laabanayaan, godadkooday galayaan. Diyaaradihiia mar damba imaanaa marka iyo gurmadkii iyo wixii iyo hawshooda ayagay u taalaa. Nimankaa marka dagaal maxay ugu daahayaan bacbaar? Haddii la isfara saaro alaabtaan lay ku dhiibayaan ayaga.
Alyaasiin ay garabka aawe, ninkiiba laba xabo iyo saddex xabo u wataa oo baalooto oo baasuukahaas nabaa lagugu siinaa. Haddaba wararkii ugu dambeeya ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii warar ee soo kordha ee cusub barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiinayaa.